Maanta caqliga macmalka ah wuxuu kuu qaban karaa ku dhowaad wax walba: shaqo, raadinta xog, curinta muusig iyo waxyaabo kale oo badan. Laakiin ka waran haddii aan kuu sheego in AI-gu sidoo kale kaa caawin karo inaad lacag samayso, anigoo kaashanaya Bot Gainer oo ah bot ku shaqeeya caqli macmal ah? Lacag $50 ah ayaan waxaan u beddelay $200,000 bil gudaheeda, anigoo ka shaqaysanaya keliya Pocket Option. Natiijooyinku waa kuwa runtii cajiib ah. Pocket Option wuxuu si dhab kugu doonaa mashiinkaga adiga ku gaarka ah oo lacagta ku daabaca. Muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa sida aad ganacsigaga online-ka aad u bilaabi karto adigoon khibrad lahayn, islamarkaana aad ku heli karto natiijooyin la mid ah kuwan. Waxaad arki doontaa sida ay wax walba uga shaqeeyaan xaaladaha suuqa dhabta ah. Okay, su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay: xagee ayaan wax ka bilaabaa? Waxaad booqataa profile-kayga YouTube-ka, halka magaca YouTube-kayga ku qoran yahay hoostiisa. Haddii aad eegto, waxaad arki doontaa linkiga Bot Gainer. Markaad bot ka imaato, ka dooro halka ay ku qoran tahay Pocket Option, kadibna ka dooro qaybta diiwaan. Intaa kadib akoon cusub oo Pocket Option ah ka dhex samayso botka. Kadib ku shub ugu yaraan $50 adigoo adeegsanaya hab kasta oo lacag dhigasho ah. Markaasna waad bilaabi kartaa inaad lacag kasbato. Okay, intaa aan kasoo gudubno. Kusoo dhawaada YouTube channelka Botgainer. Runtii waxaan aad idinkaga mahadcelinayaa taageeristiina iyo subscribe-tiina. Taageeristiina waxay igu dhiirigelisay inaan sii wado inaan idinla wadaago waxyaabo faa'iido leh. Haddii ay tahay markaga kugu horreysay ee aad channelka soo booqato oo aad xiisaynaysid arrimaha ku saabsan Pocket Optionka, fadlan hanaga ilaawin inaa muuqaalka like saarto, sidoo kale calaamada subscribe-tana noo taabato, si aan ugaarno safarkeena ah 1K subscribe. Run ahaantii taasi waxay naga caawin doontaa in aan ku dhiirano in aan idin soo gudbino waxyaabo faa'iido idin ah. Okay saaxiibayaal, maanta muuqaalkeena waxaan rabaa in aan idinkugu tuso sida aan ku sameeyey lacag $365 weliba daqiiqad gudaheeda, keliya anigoo isticmaalaya Bot Gainer. Waayahay, aan ugu dagalno mowduuca muuqaalka. Sida aad hadda shaashada ka aragtaan, Bot Gainer hore ayuu ii soo approved gareeyey, balse waxba ha ka walwalin, adigana sideeda oo kale. Si aad botka u hesho, linkigiisa waxaan ku dhigay profile-kayga YouTube-ka korkiisa. Okay, aan kasoo gudubno intaas. Taabo bilow jiheeyahaaga. Taabo AI analysis. Waxaa wejigan hore aad aragtaan ka arki kartaan faahfaahinta AI analyzerka iyo xeerarka entryga lagu qaato, waxaana wanaagsan in aad iska akhriso qoraalka meesha ku qoran. Anigana waxaan isku dayayaa intii karaankayga ah in aan idin fahansiiyo. Heerarka entryga looga qaato aad ayay u fudud yihiin. Tusaale, AI analyzerka haddii uu ku siiyo falanqayn ah in candleka mustaqbalka dhalan doono uu yahay fursad sell ama buy ah, waxaa lagaa rabaa in aad sugto candleka markaas furan. Marka ay ka dhiman tahay in uu ku xirmo 2 second ayaad hore ka geli doontaa entrygaaga. Haddii aan ugu dubno pageka xiga, waxa uu noo sheegayaa xeerarka martingalka AI analyzerka, taasi oo micnaheedu tahay AI-ga tradekii koowaad haddii aad ku khasaarto, waxaan isla same direction ugeli doontaa isla jihadii aad ku khasaartay. Martingalka AI analyzerka waa ilaa laba martingal oo keliya, marka laga reebo tradekii koowaad ee aad sida caadiga ah ugashay, taasi oo micnaheedu tahay haddii aad saddex jeer oo isku xigto maalintaas aad khasaarto, suuqa faraha in aad ka qaado ayaa waajib kugu noqonayso. Balse haddii aad laba jeer faa'iido, hal jeerna khasaarto, taasi micnaheedu waa maalintaas uma baahnid inaad sii trade garayso oo suuqa in aad ka baxdo ayaa lagaa rabaa oo biri oo kale aad u soo laabato. Sidoo kale, haddii lacagta akoonkaga ku jirto ay tahay lacag aad u badan, waxa wanaagsan in aad double up plus martingal isku samayso si aad usoo kabto khasaarihii aad gashay, faa'iido dheeri ahna u hesho. Double up haddii aadan hore u maqlin waa in aad laba jibaarto lacagtii kaga khasaartay suuqa. Tusaale, haddii suuqa aad $2 tradekii koowaad ku khasaartay, waxaa lagaa rabaa in aad labadaas doolar aad laba ku dhufato. Natiijada waa $4. Suuqa waxaad ku geli doontaa $4. Tradekaasi wuxuu kabi doonaa khasaarihii tradekii koowaad. Lacagtii kaga luntay ayuu kuu soo celinayaa, faa'iido dheeri ahna waa uu kuu soo xaraynayaa. Aan ugu dubno pageka saddexaad. Waxaa laga yaabaa in aad isweydiinaysid AI analyzerka lacagaha suuqyada loogu shaqaysan karo noocyadooda. Run ahaantii, AI analyzerka waxa uu ku falanqayn karaa dhammaan lacagaha Pocket Optionka ku jira candleka xiga meesha uu aadi doono mustaqbalka. Waxaan tagayaa Pocket Optionkayga si aan usoo qiimeeyo suuqyada aan ka shaqaysan karo. Waxaan dooranayaa suuqa stock. Ma og tahay meel dadka caadiga ah ay lacag malaayiin ah ka sameeyaan? Waa suuqa stock. Suuqa stock waa meel lagu kala iibsado saamiyada shirkadaha waaweyn ee dunida. Marka aad iibsato stock, waxaad noqonaysaa qof leh qayb yar oo ka mid ah shirkadaas. Tusaale ahaan, haddii aad iibsato stock shirkad sida Apple ama Tesla, waxaad noqonaysaa qof leh qayb yar oo shirkadaas ka mid ah. Haddii shirkaddu horumar samayso oo faa'iido badan hesho, qiimaha stockga wuu kacaa. Markaas waxaad iibin kartaa saamigaaga adigoo faa'iido helaya. Laakiin haddii shirkaddu hoos u dhacdo, qiimaha stockga wuu dhici karaa. Taasi waa sababta dadka caqliga leh ay u bartaan sida suuqa stock u shaqeeyo ka hor inta aysan maalgashi samayn. Suuqa stock waa mid ka mid ah meelaha ugu waaweyn ee lacag laga sameeyo adduunka maanta. Okay, aan ka socono. Aniga hadda waxaan rabaa in aan ka ganacsado lacagta Apple OTC. Candleladana waxaan ka dhiganayaa 1 daqiiqo. Waxaan sidoo kale expiration timeka kasoo dhiganayaa 1 daqiiqo. Botka ayaa tegi doonaa si aan AI analyzerka u bilaabo. Taabo start AI analysis. Okay, hadda AI-ga waxa uu naga sugayaa screenshotka lacagta. Screenshotka waxaan qaadi doonaa candlekan hadda furan marka uu dhammaado, sababtoo ah candlekan hadda furan waxaa ka dhiman in uu xirmo 10 second. Marka AI-ga kuma filna candle maraya 10 second, maxaa yeelay AI-ga falanqayntiisa waxay qaadanaysaa xoogaa muddo ah.
Sidoo kale lacagta suuqa aan ku geli doono waxay noqonaysaa dhammaan inta balancegeyga ku jirta. Okay, hadda ayaan screenshotka u dirayaa botka. Botka waxa uu falanqeynayaa candleka xiga meesha uu aadi doono mustaqbalka. Botka waxa uu sheegay candleka xiga in uu aadi doono mustaqbalka jiho sell ah. Marka waxaan entryga qaadan doonaa candlekan hadda furan. Marka ay 2 second ka dhiman tahay in uu ku xirmo ayaan hore ka geli doonaa. Tradekan waan qaatay. Haddii uu tradekan win ii noqdo, waxaan gebi ahaanba maanta joojin doonaa in aan trade gareeyo oo biri ayaan usoo laaban doonaa suuqa, sababtoo ah waxaa wanaagsan markii aad adigu trader tahay in aad og tahay meesha aad u socoto iyo meesha aad ka socoto, ee maahan in aad iska socoto.
Yeah, boy.
Ugu dambayn waxaan gaarnay targetkeena. Xaqiiqdii, haddii aad ila soo gaartay dhammaadka muuqaalka, taasi micnaheedu waxaa tahay qof jecel arrimaha ku saabsan Pocket Optionka. Run ahaantii maanta waxaa jira dad sanad barkiisa suga si ay u helaan lacag 500 ku dhow, laakiin aniga waxaan sikimo gudaheeda ku qabanayaa maalintii in ka badan lacag 100 ilaa $2,000 ku dhow iyo kasii badan. Midaasna Alle ayaa ugu mahadnoqaya oo iwaafajiyey in aan helo bot iga saacido arrintaas, alxamdulilah. Waayahay saaxiibayaal, muuqaalkeena halkan ayaa kusoo gabagabaynayaa. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga inta aynu ku kulmayno, waxaan si xushmad iyo walaalnimo ay ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa in aad channelka noo subscribe garaysaan, like-tana aad noo saartaan, wixii aad fahmi weydaana commentiga aad nala wadaagtaan, walaalihiina kalena aad u share garaysaan si ay ayagana wax badan ugu faa'idaan, insha Allah. Bye.